Hal qof ayaa ku geeriyooday, in ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii booyadda nooca shidaalka ay maanta ku dhacday xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, iyagoona uu cirka isku shareeray dabka ka dhashay qaraxa booyadani oo gaadhay heer uu baabiyo laba guri oo iyagu ku yaalay laamiga dhinaciisa oo ku dhacay horraantooda. Waxaana markiiba gargaar deg dega fidiyey shacabka ku dhaqan xaafaddaasi iyo booyadlayaasha oo iyagu ku simay damisyadii wakhtigaasi ku soo socday ee goobta. Taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo isagu heegan geliyey ciidanka bilayska oo iyagu gacanta ku hayay ammaanka goobtani ay ku qaraxday booyadu, kana warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen, ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dee dab baa kacay, dabkuna wuxuu ka kacay booyad shidaal siday ayaa dalcaddaa kore biriigga qaban waayey, dabeedna way dhacday, way qallimantay, dabeedna dab baa ka dhashay. Hawshaasay u dhacday. Kolley hal qof oo dhimashaa iyo kirishbooyga oo dhaawacoo dhakhtarka loola cararay iyo ilmo yar ayaa waxdada jira. Labadaa gurya halkaana carruurtii waa laga guray, waa la badbaadiyey. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha reer Somaliland iyo booyadaha iyo ciidanka biliiska oo had iyo goor heegan u ah howlaha gurmadka degdega ah iyo cid kasta oo gacan ka geystaba mahad baan uga celinayaa. Wixii intaa dhaafsan ka hor dhici maayo, baadhis baanu ku jirra haddii alla yidhaha. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Geesta kale, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamuud Cali Jeniyer ee duqa caasimada Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko oo iyaguna ka hadlay booyadani qaraxday oo sidee shidaalka, ayaa ka hadlay qorshaha ka gobol ahaan uga yaala gubashada iyo masiibooyinka degdega.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa kambaniga la yidhaha Dahabshiil ama shirkadda Dahabshiilna in Ilaahay barakeeyo. Waa aragtaanoo gaadiidkeedii baa inoo gurmanayo oo waa gaadiidkaa ratay dabkiina ka baktiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kambaniga inaa Ilaahay baktiyo. Hadda laga bilaabo waxaynu ka yeelan doonnaa gobol ahaan qorshe dandamis oo ballaadhan oo qaranka loo meeshii dab ka dhacaba laga gurmado.
Gaadhi booyadu ka dhashay oo muxuu ahaa dallacaddaa ka soo daadegay, isa la sheegayana bariiga ka waayey, ciidanka buliiskuna baadhitaankiisa wado. Darawalkii wuu ku jiraa, laba qof oo kaloo dhaawacana waa la qaaday. Muxuu ahaa debdemisyada ka dawladda hoose, ka shirkadda Dahabshiil, kii airboodka, intaasba way soo gurmadeen. Laakiinse waxaan leenahay waxaan waxba laga baktiin karin. Dadweynuhu meeshuu dab ka dhaca waa laga horti jiray. Dadweynihii oo dul taagan oo meel gaadhi ka maro, meel cagaf ka marto, waa arkaysaano iminka ciidankii bilayskusi waxay ku xiiqsan yihiin halkay wax ka qaban lahaayeen inay dadka ka celiyeen. Ugu bishaaranaya dadka u yimid 5 gaadhi oo cusub oo debdemis ah ayaa yimid, qalabkii baa lagu rakibayaa oo iminka Hargeysa soo gaadhay oo macaleen awal waxaan ku isticmaali jirnuun biyo ee macal wataa xaafuuntii lagu isticmaali jiray dabka. Debdemiskaasoo muddadii sanadkeedanu joognay baan wadnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna qaybta ugu badan bixiyey, ganacsataduna ka qayb qaadatay. Debdemiskaasoo iminka xaruntiisiina la dhisayo, dhulkiisii madaxweynuhu ku deeqay, oo ah fayskii koowaad oo ku hawlgeli doono 7 gaadhi oo debdemisa, fayska labaadna degmooyinka la dhigi doono muxuu ahaa.
Dabdamiska laga lahaa dowladda hoose oo isagu soo gaadhay meesha ay ku qoraxday booyadani ayaa ku goodoomay goobtaasi, isagoo laga waayay wax biyaa, waxaana shacabkii ku sugnaa goobtaasi ay ku shiideen dabdamiskii laga lahaa dowladda hoose oo guud ahaanba ka howlalay goobtii uu ka dhacay qaraxani. Si kastaba ha ahaatee, waa masiibadii labaad ee tan iyo maalinimadii shalay ka dhacday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyagoona mas-uuliyiinta dowladda hoose ee ka gaabsaday gargaarka degdega. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin sababta keentay shilalkan gubashada ee ka dhacaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sakariya Sudaysi, Bulsha TV, Hargeysa.